Kadib markii lasoo gabagabeeyey ismaandhaafkii siyaasadeed ee deegaanka ayaa waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal si diiran oo aad u sarraysa ugu soo dhoweeyey dhammaanba kaabineedka deegaanka, shacabka deegaanka, gaar ahaan bulshaweynta magaalada Jigjiga, odayaal dhaqameedka, culimowdiinka, dhalinyarada, kooxaha fanka iyo suugaanta, kooxaha baambeyda deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaasi oo shacabkii iskugu yimid ay halkudhigyo kala duwan ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha sida. Soo dhoweyn kadib waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo wakhti yar oo gaaban oo nasashaha uu ku qaatay qolka khaaska ah ee garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal. Kadib waxa uu madaxweynuhu wakhti kale la qaatay shacabkii iskugu yimid garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee iskugu soo baxay inay si diiran u soo dhoweeyaan madaxweynaha deegaanka. Kadibna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa loo soo gelbiyey xagga iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka. Waxaana waddada labadeeda geesood tubnaa laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ilaa iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka shacabka qaybihiisa kala duwan oo halkaasi ku soo dhoweynaya madaxweynaha, iyagoo waddada la taagnaa caleemo qoyan iyo calanka deegaanka. Kadib markii uu soo gaaray qasriga madaxtooyada ee deegaanka ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay madaxweynuhu saxaafadda, isagoo ay hareere taagnaayeen madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Aadan Faarax, iyo Marwe Fardowse Maxamed, afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka. Waxuuna Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sheegay sida tan.
Sidaad la socotaan, tan iyo markii isbeddelku ka hana qaaday deegaanka Soomaalida 5 bilood ka hor, shacabku waxay muujinayeen taageero ballaaran oo dhinac walba ah, hiil iyo hooba ah. Hase ahaatee waxaa soo noqnoqonayay arrimo caqabadooyin jiray oo la xidhiidhay in isbeddelku sidii loo rabay uuna hore ugu soconin, kala aragti duwanaansho la xidhiidhay sidii maarata dib xisbiga loogu yeegleeli lahaa baa jirtay. Arrimahaas oo markii dambe keenay in maaragtay waxoogaa saxaafadda iyo ay galaan isku maaragtay kala hadal fara badan. Taas si wanaagsan inaan uga xaajoonno ayaan Addis Ababa u tagnay. Dhammaan wixii jirayna waa isku soo afgarannay. Waxaan hadda rajeynaynaa in si dhaqso ah maaragtay isbeddelkii loo dardargeliyo oo ummadda looga faa'iideeyo, si dadku ay maaragtay u dareemaan degenaansho siyaasadeed iyo mid amni oo xoogga loo saaro dhanka horumarka. Kala aragtiduwanaanshahaas jirtay waxaa dhex booday oo damca inay ka faa'iidaystaan shabakad ah hadhaagii xukuumaddii hore iyo maarata dadkii tacadiga ku sameeyey shacabka iyo dadkii ka taajiray dhiigga shacabka oo weli sii daba socda dhaqanadii xunxumaa ee ahaa in lagu wareegeysto xafiisyada ciidamada iyo xafiisyada federaalka, iyadoo dadka lagu dacweynayo, mas-uuliyiinta deegaanka lagu dacweynayo waxyaalihii shacabku ay dalbanayeen ee u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay soomaalinimadu, oo ay ka mid tahay in dulmiga la diido iyo halganku, oo ay ka mid tahay diinta iyo akhlaaqda wanaagsan in la taageero. Waxyaalahaas iyadoo dadka lagu dacweynayo, shabakad u badnayd dad maaragtay ka faa'iiday dhiiggii shacabka intii maaragtay dhiigu daadinayay, tacadiyadu socdeen, iyagu qandareecso iyo miisaaniyad iyo lacag ka heli jiray, oo uun haddana u tafaxaytay inay sii wataan dhaqanadii noocaas ahaa, yaa ololayaal fara badan oo ka dhana xukuumadda ka waday Addis Ababa iyo dhulkaas, iyaga oo si khaldan usoo dhigayay xaqaa'iga ka jira deegaanka. Waxaa maanta shacabka ugu bashaareynaa in dhammaan iskudayada noocaas ahaa si buuxda looga adkaaday, shacabkuna maanta laga bilaabo uu fili doono in isbeddel dhab ah oo dhinac walba, dhinac siyaasadeed, mid amni iyo mid horumarineedba loo jihaysan doono. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale dadka noocaas ee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada wiiqaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed Ka shaqaynaya inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in si isbeddelkani uu u taabagalo tallaabooyinka loo baahnaa aan ka qaadano. Taana waxaan rabaa inaan shacabka u caddayno inaan dib looga waaban doonin. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa shacabka deegaanka Soomaalida oo si buuxa isu garab taagay xukuumadda, muujiyeyna wadaninimo aan horey loo arag iyo isku duubni aad iyo runtii maaragtay loogu farxo. Wax kastoo caqabadoo dhacana waxaa laga faa'iidaa, faa'iidooyin baa ka yimaada. Marka isqaqabsigii hadda jira waxaan ka faa'iidnay in dadkeennu ku midoobaan, aragtidoodana ku muujiyaan inayna maanta u baahnayn in dib loo noqdo oo dadka lagu maaragtay dhaqamadii jawaasiisnimada iyo wixii macnaha aan lahayn ee ahaa in dadka lagu caayo Soomaaliya inuu aaminsan yahay, diin buu aaminsan yahay, inay waxyaalihii noocaas ahaa maanta ay noqdaan waxyaalo maaragtay ceeb ka noqdo oo shacabkeenu ay diidaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guud ahaan inahaas ayaa ka soo baxay. Maalmaha soo socda, insha Allah, waxaan soo bandhigi doonaa qorshayaasha laga qaatay dhinaca dib u yagleelidda iyo dib u habeynta xisbiga iyo dhinaca maaragtay mashaariicda iyo horumarka labadaba iyo dhanka nabadgelyadaba. Waad mahadsantihin.
Soo dhoweyntani ballaadhan ee shacabka deegaanku ay ku qaabileen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo muddo aad u kooban howlo shaqo ugaga maqnaa deegaanka, ayaa waxaa ku dhehnayd kalsooni iyo kalgacayl shacab.
Dhabtii kulankeenna maanta wuxuu ku soo aaday xilli aada muhiim ugu ah xaaladda bini'aadamnimada ee deegaanka. Saad ogtihiin, muddo bil ka hora waxaan samaynay assessment lagu eegayo saameyntuu lahaa roobkii dayrta ee sanadkan deegaanka Soomaalida. Dhabtii natiijadii qayb ahaanna waa idiin mahadcelinayaa, qayb bay ka ahaayeen dhammaan hay'adaha deegaanka ka shaqeeyay, xafiisyada dowladda. Natiijadii ka soo baxday een wadaagnay waxay tilmaamaysay in deegaanka Soomaalidu sanadkan wajihi doono abaar. Way bilaabatay xilligeedii. Waxaan u malayn biyo yaraanta deegaanka ka jirto WASH clusterka waan eegaynay shalayna, annagii UNICEF iyo biyaha iyo OCHA waan ka wada hadlaynay. In ka badan 819 tuulo ayaa maanta biyo dhaamin u baahan deegaanka gudihiisa. Dadaal ballaadhan bay dhinaca dowladda levelada heerarkeeda kala duwan wadaan. Heer degmo booyado waxay heli kareen baa shaqaynayo. Heer deegaan wasaaradda biyihii iyo wasaaraddan DBB inay dhinaca biyuhuna stand by ahaadaan, ceelasha wixii loo baahan yahay dayactiraan si xilliga loo baahan yahay. DBB na gaabka jiri kara iyo meelaha biyo dhaaminta u baahan inay qabato inay diyaar u ahaato. Marka kulankeennu taasuu muhiim u yahay xilligan uu yimid. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo meeshan fadhida iyo kuwa maqanba ee deegaanka ka howlgalo inuu mas-uuliyad ballaadhan iska saaro muddada.
Haddaba si aan xogo dheeraada uga ogaano kulankan lagaga wada hadlayo xaaladda bani aadamnimada ee deegaanka Soomaalida, waxaana waraysi kala yeelnay agaasinka digniinta hore iyo ka jawaab celinta ee xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga musiibooyinka dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Shirkan maantu wuxuu ku saabsanaa, waxaa la dhahaa shirka Humanitarian Coordination Meeting ama DRM Technical Working Meeting baa la dhahaa. Waa shir lagu kala warqa bilo ah oo lagu kala warqaato xaaladda bili-aadanimo ee deegaanka ka jirta, taas oo hay'adaha ka howlgala deegaanka, hadday noqoto kuwa caalamiga iyo kuwa deegaanka ka soo jeeda ama dalka ka soo jeeda, ay ka howlgala deegaanka waxqabadkoodii iyo sidoo kale xaaladda bili-aadanimo oo deegaanka ka jirta lagu kala warqaato. Shirkani wuxuu u yahay dallad shirar clusters la dhaho oo lagu qabto xafiisyada kala duwan iyo hay'adaha bahwadaagta le ay qabtaan. Tusaale ahaan, WASH cluster ama clusterka biyaha oo ah cluster ay ku midoobeen, ay ku shiraan hay'adaha biyaha ka shaqeeya, xafiiska biyaha iyo sidoo kale xafiiska DBB. Clusterka isaguna protectionka oo clusterka caruurta iyo haweenka, xafiiska haweenka carruurta ay hogaamiyaan oo ay ka mid yihiin hay'ada kaloo bahwadaagla.
Clusteradu noocaasa, clusterka caafimaadka iyo nafaqada, health and nutrition cluster, intaasoo dhan buu dallad u wada yahay shirkan maanta.
Kulankan wadatashiga xaaladda bani aadamnimada ee deegaanka Soomaalida ayaa xafiiska ka hortagaya u diyaargarowga musiibooyinku madashaasi waxa uu ku soo bandhigay in bilaha fooda inagu soo haya laga yaabo qaar ka mid ah gobollada deegaanka in ay soo wajihi karto roob yaraan. Sidaas daraaddeed looga baahan yahay dhammaan xafiisyada bahwadaagta ku ah kulankan wadatashiga xaaladda bani aadamnimada ee deegaanka in la sameeyo digniin hore si looga bixiyo jawaabta ku habboon.